Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan iyo weliba muuqaalkii ugu horreeyey falanqaynta kulamada xiisaha badnaa ee marka Premier League oo maanta bilowday. Kulankii ugu horreeyey, Blues Chelsea weliba Newcastle, kulan la wada sugayo, kulan dadku idil ay daawan lahaayeen, kulan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues ay si weyn ugu hamuun qabeen kadib markii kulamada xulalka markii ugu horreysay ay kooxuhu kasoo noqonayaan, Chelsea ay bilaabayso, iyadoona markaasi marka laga tago horyaalada kale, laakiin Premier League uu bilow yahay kulankan. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay tagtay garoon adag, garoon kulamadii ugu dambeeyay iyadoo aysan kusoo adkaan, garoon kulamadii ugu dambeeyay xitaa haddii guul ay kusoo gaartay ay ahayd mid aan qaab wanaagsan ku iman. Laakiin marka la eego qaabkay ku ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Newcastle, qeybta hore waxayna siisay ciyaar markaasi adag oo inkastoo wax walba ay samaysay Chelsea, laakiin qeybta dambe wixii ay samaysay ayay dhamaystireen kadib markii Newcastle iyagu fursadihii soo maray ay ka faa'iidaysan waayeen. Wax walba ayaan ka hadli doonaa. Ciyaar clean sheet ahayd, hogaanka lala wareegay, Chelsea soo noqotay mar isla markaana xidigo kala duwan oo aan arkayno bandhig cajiib inay sameynayaan. Chelsea oo aan arkayno marxalad hadda inay ka gudubto, isla markaana Lampard oo markan weji kala yeelanaya tartankii, isla markaana ka mid noqonaya musharaxiinta rasmiga ee Premier League kadib markii horyaalku si rasmi ah ula wareegay, inkastoo kulamo ay harsayn, isla markaana la sugayo kooxaha kale markaasi qaabka ay ka yeelaan natiijooyinkooduna ay noqoto. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay iyadu marti u noqotay kooxda Newcastle St James Park, mid kamid a garoomada ugu adag ayay iyagu booqasho ku tageen. Dabcan Edouard Mendy ayaa goosha ugu jiray, 4-3-3 ayay ku ciyaarayaan. Dabcan goolhayahan cajiibka, goolhayahan markaa ka duwan marka la eego kiiba, isla markaana marka laga hadlayo in ka badan markaasi 1 milyan oo jeer aad dhehaysid ninkan aad buu uga fiican yahay. Sidoo kale Reece James ayaa dambeedka midig ahaa, Kurt Zouma iyo weliba Rudiger ayaa isla ciyaarayay, lagu daray Ben Chilwell oo isagu dambeedka bidix ahaa, Kovacic qadka dhexe, sidoo kale N'Golo Kante lagu daray xidiga Mount ayay qadka dhexe kula mid mataaneysna, Hakim Ziyech oo isagu ciyaaraya weerarka isla markaana garabka sidoo kale bidixda midigta ahaa. Afka hore waa Tammy Abraham booska Giroud, sidoo kale ninka Timo Werner ayaa isagu ciyaaraya. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Newcastle 5-4-1, macnaha waxay tahay shan xidig oo qadka difaaca lagu daray afar xidig oo qadka dhexa iyo weliba Joelinton keligii oo weerarka ay ku ciyaarayeen. Taa waxaanu aragnay marka ciyaar adag oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea markaasi lagala hor yimid, laakiin dhinaca kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa la dhihi karayay hal koox oo garoon ku jirtay difaacanaysay iyo hal koox oo weerartamaysay, macnaha ciyaar weerar oo weerar markaasi rogaal celisa wuxuu ahaa control attack mooyaane ma lahayn markaasi qaabka furan ee kooxda kubadda cagta Blues ay u ciyaaraysay umaysan ciyaareen nadiga kubadda cagta ee Newcastle United. Bilowgii hore ama qeybta hore markaad ka hadlaysid, Chelsea waxay ku guuleysatay marka ugu horeysa in kubadda ay maareyso, isla markaana si wanaagsan kubadda ay u xakamayso, isla markaana dhan kasta iyagoo ay kubadda ay ka haysteen. Sidoo kale waxaanu aragnay mararka qaarkii kubadaysada waxay gaartay heer aad isdhehaysid dabcan aad bay uga badnayd marka la fiiriyo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea 80 ilaa 70%, waa 79% ayay kubadda haystay, isla markaana 21% keliya ayay haystay kooxda kubadda cagta Newcastle, taasoo kutusinaysa marka fursadaha halista ay abuureen kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Dabcan iyagoo hadafkooda wuxuu ahaa Newcastle daqiiqadaha ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa in ay ku gaarsiiyaan iyagoo clean sheet haysta ama shabaqoodu xafidan yahay. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay 10-ka xidiga kooxda kubadda cagta Newcastle in kubadda gadaasheeda yihiin, in aan loo ogolaan Chelsea wax masaaxa intaa la eg, islamarkaana xidigeeda ay ku ordaan, maadaama ay haystaan xidigo tay ahaan sarreeya islamarkaana ka fiican in badan kooxda kubadda cagta Newcastle xidigaha ay haystaan. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay kooxda Steve Bruce iyo weliba kooxdiisa oo ku dadaalaya in ciyaartu ay xiraan, islamarkaana 10-ka xidigba ay ku ciyaaraan goosha kooxda kubadda cagta Newcastle. Qaybta hore marka waxaanu aragnay in Chelsea ay tahay mid markaa kubadda haysatay, wareejinaysay. Marka la fiiriyo qaabka ay kubaddu marka ay u dhiseen, cajiib ay ahayd, fursadahana in badan iyagu ay heleen. Marka la eego qaybta hore fursadaha waan xisaabinaya haddaad tirahdid, waxaad arki karaysaa inay ku fiicnaayeen marka la eego 79% kubadda haysada ama 88 shoot ayay tuureen, laba kamid a target ay ahayn, laba afar banaanka ay ahayn, labana way block gareeyeen, taasoo ku tusinaysa marka sida ay uga gacan sarreeyeen cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo hal shoot oo target aan ku tuurin qeybta hore kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, isla markaana aad garan karaysid marka in mushkilad ay haysatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dabcan nadiga kubadda cagta Newcastle iyagu waxay ahaayeen kubadaha counter attack kuwa ku halis badnaa, sababtoo ah mar walba xidigaha qadka dhexe iyagu kubadda ay qaldaan. Waxaad arki karaysa iyagu inay ka faa'iidaysanayeen labada xidig ee weerarka, gaar ahaan xidiga Joelinton iyo weliba xidiga Maximin oo isagu ah xidig garab markaasi bidixda isagu.
Ciyaarayay, isla markaana xidiga Joelinton isagu soo noqonayay. Marka uu kubadda helay Joelinton, isagu yahay xidigaasi mid dhaqaaqaya, isla markaana ka faa'iideysanayay orodka labadaas ay leeyihiin ay kubadda isugu dhiibayeen. Waxaanu aragnay Newcastle marka qaabkaasi 5-4-1 iyagu inay ku ciyaarayeen, ciyaartan ay kusii wada counter attack. Sidoo kale waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea goolka koowaad qaabka uu ku yimid, kubaddii Ben Chilwell isagu dhalinayay. Dabcan dood badan baa ka dhalatay, waa taabtay, ma taaban xidig, waa riixay, ma riixin. Laakiin marka la eego waxay ahayd mid Mount isagu ku guuleystay in kubadda uu dhigo meel halisa, islamarkaana xidiga Fernandes isagu uma cusbo. Waxa uu noqonayaaba 2014-kii ilaa hadda xidiga ugu badan ee markaasi own goal isaga dhaliya Premier League, islamarkaana ma aha wax ku cusubo wacaadiisa, laakiin marka la eego waa uu iska dhaliyay kubaddaasi. Intaa wixii ka dambeeyay qeybta dambe waxay ahayd mid ka duwaneyd oo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea aan kusoo gelin qaabkii baahidii iyo weerarkii, weliba sida markaasi u doonaysay ciyaarta inay dhamaystirto. Mararka qaar ayaan ka shekinay Blues Chelsea, sababtoo ah waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Newcastle oo ka duwaneyd qaabkii qeybta hore u ciyaareen. Waxaanu aragnay fursado markii qaar kubadda ay haysteen. Sidoo kale waxaanu aragnay 10 ilaa 15-kii daqiiqo qeybtii dambe bilowgeedii waxay ahayd kooxda kubadda cagta Newcastle laba fursadood ilaa saddex halis ayaa soo martay. Haddii midkood ay dhalinahayeenna wax walba ciyaarta inay isbedelaan ayaa suuragal ahaan lahayd, isla markaana way xiran kari lahaayeen. Laakiin wax walba waxaa dilay kadib markii kubad Kante uu soo bixiyey, xidiga Timo Werner uu isagu helay, isla markaan ula soo orday xidiga garoonka barkiisa, xitaa goosha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Chelsea u dhawaa ayaa kubadda uu kasoo jiitay, isla markaan laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo sidaas ayuu dhexdooda kubadda ka bixiyay, isla markaana la socdayba ayuu u baasay Abraham, u dhigay meel cajiiba, si qurux badan ayuuna u dhamaystiray. Goolkaas wuxuu ahaa midkii dilay markaa kooxda kubadda cagta ee iyadu naadiga Newcastle, isla markaan rajadooda burburiyay. Waxay isku dayeen markaa iyagu sameeyaan, laakiin fursado kale ayay sii haysay Blues, isla markaana ciyaarta ay ku dili lahayd. Waxaanu aragnay marka Blues oo markaasi maanta dhinac walba ka fiican marka la eego weerar ahaan, difaaciya marka la eego, sababtoo ah clean sheet ayay qaateen, fursado cajiiba. Dabcan goolhayahan aanu ammaanayno, islamarkaana ammaantiisu aanu koobi karayn marka la eego waxa uu sameynayo waa cajiib. Fiiri, Chelsea waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League waxa guuldaraa kamaysan soo gaarin marka la eego ilaa iyo markaasi kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Markaad eegtid iyadu waa unbeaten ayaa lagu leeyahay. Fiiri, dabcan Spurs ayaa ah midda keliya ka badan marka la eego, toddoba jeer ayay iyagu markaasi unbeaten haystaan, maxaa yeelay saddex markaasi barbaro iyo weliba saddex guul ayay haystaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea marka la eego ciyaartaasi. Dabcan marka aad eegeysidba kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ma sahlana in kooxda weyn Newcastle oo kale iyagu ay la ciyaaraan. Sidoo kale iyo bilowgii 2014-kii waxaa lagu leeyahay xidigan markii ugu horreysay ee kooxdan isagu u ciyaaray waxa uu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay markaa gool badan isagu iska dhaliyay waa Federico Bernardeschi. Ima Edouard Mendy waxa uu isagu ilaashanayaa toddoba jeer oo clean sheet ayaa lagu leeyahay, sagaal jeer oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea dhammaan tartamada isagu ciyaaray, sagaalkiisa kulan toddoba kamid a clean sheet ayuu isagu noqonayaa. Weliba xitaa waa cajiib, isla markaana waxaa lagu leeyahay maanta cajiib buu ahaa, weliba kubad halis ayuu badbaadiyey, isla markaana xidig kale oo kooxda Blues lugtiisa ay kusoo dhacday ismana bedashay markaa dhaqdhaqaaqeeda iyo halka ay qabanaysay, taasoo ku tusinaysa xidigan isagu inuu yahay mid cajiiba, mid dadaalaya, mid wax badan sameynaya. Timo Werner 11 gool ayuu ku lug leeyahay 10-kiisa kulan ee dhammaan tartamada idil, sideedna waa dhaliyey, saddexna waa dhaliyey. Ku darso tan iyo bilowgii xilciyaareedkii hore 23 gool ayuu isagu dhalinayaa dhammaan tartamada idil. Tammy Abraham. Blues Chelsea waxayna tusinaysaa Bluestan inay dadaaleyso, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Blues Lampard inay ka duwan tahay Bluestii hore, maxaa yeelay Blues waxaanu aragnay in qaab wanaagsan iyagu ay u ciyaarayaan, gaar ahaan xidigihiisu mar walba iyagu isu soo noqonayaan, ishelayaan, kooxda horumar bay sameynaysaa, gaar ahaan Xakiim Ziyech oo isagu noocma la dareemayo safar isaguna soo gal, lakiin haddana ma xumayn oo aada uma liidano, bandhiga cajiib ayuu isagu sidoo kale sameey. Lakin Timo Werner ma hilmaami karin xidiga maanta dadaalay isaga ayuu ahaa. Waxaanu aragnay markaasi qeybtii dambe isagu inuu cajiib ahaa, inta masaafo isagu soo jaray, sidoo kale inuusan ahayn weeryahanada markaasi isla weyn ee iyagu keliya raba inay noolaadaan, iyagu inay dhaliyaan, iyagu inuu socdo, iyagu markaas inuu markaasi fursad helo. Dhammaan xidigaha sidaas inuusan ahayn, isla markaana uu doonayo in gool uu dhaliyo, laakiin markaas saaxiibadiisa marka ay fursada helaan iyagu caawinaya, haddii ay noqon lahayd in markaa fursadaha halista uga faa'iidaysto, isla markaana saaxiibadiisa markaas uu abuuro kubadaha halisa oo iyagu gool ay ku dhalin karaan. Waxaanu ka garan karaynaa kubaddii Abraham isagu helay, isla markaana uu baasay. Sidoo kale fursado badan ayaa jiray. Aan hilmaamin xidiga Kante oo maanta qadka dhexe door weyn ku lahaa, kubado halisarana markaasi joojiyey, taasoo markaa qadka dhexe ay ku qiimo badan tahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea inay haysato Xidig lamid a N'Golo Kante, xidig cajiiba, ordaya, joojinaya, cajiiba marka la eego. Sidoo kale dabcan Bluestan waxay kutusinaysaa marka in iyadu meel dheer ay u socoto, isla markaana Bluestan waxaa la islahaa sanadkan iyagu markaasi meel dheer ma gaari karaan, laakiin Blues waxayna tusinaysaa markaas iyagu in sanadkan diyaar ay u yihiin, isla markaana si toosa tartanka ay uga qayb qaadan karayaan. Dabcan waa sax horyaalku in hadda la saadaalin karin, inaan la dhihi karin horyaalku waa dhow yahay, in aan markaasi hadda wax lagu qiimeyn karin, laakiin Blues qaabka ay ku socoto ugu yaraan waxayna tusinaysaa in ugu yaraan meel dheer ay gaari karaan marka la eego, sababtoo ah bilowgooda ma aha wax sahlan qaabka markaa inay ku bilaabatid xidigo kala duwan ay ku yimaadaan, in aad markaas ugu yaraan xidigahaaga aad isfahamtaan, isla markaana qaab ciyaareedkaas aad kusoo gashid. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu Newcastle waa dadaashay bilowgii hore, laakiin waxaa loo aaneynayaa fursadaha ay lumiyeen qeybtii dambe bilowgeedii, waayo 15-tii daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta waxay heleen fursado halis ah, taasoo markaas ciyaartu ay ku bedeli lahaayeen haddii ay lahaayeen. Chelsea ayaa hogaaminaysa horyaalka, shan iyo markaasi 18 dhibcood oo nadiif ayay saas iyagu ku leeyihiin, 12 gool ayay iyagu haystaa. Markaasi ogsonow goolma ugu dambeysay Blues laga dhaliyo. Mar kale clean sheet ay ku tusinaysaa difaaciyan way soo wanaagsanaanayaan, keliya weerar ahaan maaha, way dhalinayaan, difaaciyanna way soo wanaagsanaanayaan, taasoo ku tusinaysa marka wadada wanaagsan ee horumarka inay haystaan, cagsigeeda markaasi kooxaha qaar oo iyagu laga dhalinayo laakiin dhalinaya marka laego. Laakiin kooxdu markay dhalinayso difaacanaysana horumar way gaari karaysaa, maxaa yeelay clean sheet kulama xiriira inay qaato kooxda kubadda cagta Blue Chelsea goorma ugu dambeysay? Waqti hore bay ahayd. Leicester marka waa kaa, laakiin Leicester waxay u baahan tahay inay kasoo adkaato kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa, waayo Chelsea horyaalka inay hogaamiso toddobaadkan waaba iska dhici karaysaa, maxaa yeelay Man City, Tottenham haddii ay rabto inay Chelsea soo qabato waa Man City inay garaacdaa, haddii Leicester iyadu ay rabto inay hogaanka soo qabatana waa inay garaacdaa Liverpool. Marka waa kaayo sii shargaray saxbada la wadaaga. Waxaan ku kulmi doonaa Malaki iyo Madrid iyo Man City iyo Tottenham. Salaam.